Salaamu calaykum. Muuqaalkan waa daafaha Marinka Gaza, xarumaha geerida caawimaad ee boqolaalka Falastiiniyiinta lagu laayo si maalinla ah oo maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay aan warbaahinta aad uga maqlaynay. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa askar iyo ilaalo gaar Amerikaan ah oo ka shaqeeya shirkad gaara sida tii Blackwater oo kale, oo lagu tilmaamay micnaha inay calooshad u shaqaystayaal yihiin, oo rasaas la dhacaya dad rayid Falastiiniyiin baahan. Intaas kuma ayna ekaan askartan Amerikaanka, way u dabaaldegeen isuguna hambalyeynayaan laynta dadkaas baahan ee rayidka, ayagoo dharjinayo. Waa markaan askartan ka hadlayno xiqdiga iyo cadaawadda quluubtooda ka buuxdo ee ka dhanka ummaddeena si guud ahaaneed iyo reer Gaza si gaar ahaaneed.
Moment, bursts of gunfire erupt close by. At least 15 shots.
Muuqaalkan waa qayb yar oo ka mid ah filim documentary saacadihii lasoo dhaafiya faafay oo caalamka dhan aad ugu faafay, muujinayana in boqolaalka dhimanayo dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafiyay aan maqlaynay xarumaha caawimaadda inay ku dhimanayaan, cidda laynaysa inay yihiin calooshood ushaqaystayaashan Amerikaanka iyo weliba askarta Israa'iil.
After a devastating Israeli blockade on food into Gaza that has become one of the world's worst hunger crises, a new Israeli backed food distribution site has become the scene of a series of massacres by that country's military.
Muuqaalkan iyo dhacdadan waxay dhacday xilliga Trump oo ah jamhuuri, taasoo mid aan wada ognahay. Mowduuceennan maanta waxaa sponsor noo ah Afnaan Homes Limited. Waxaanahay sahyooni, shardina ma ahan in aad tahay Yuhuudi si aad u noqoto sahyooni. Hadalkaas waxaa yidhi Biden oo dimuqraadi ah. Munaasabado kala duwan ayaan ka maqalnay asagoo kelmadahaas jeedinaya waqti ay Israa'iil nooca ugu xun ee gumaadka ka wadi marinka, waana madaxweynaha taageerada ugu badan siiyey Israa'iil una furay si xisaab la'aan ah kaydka hubka Maraykanka. Obama, Bush, Clinton, Bushkii aabbaha ahaa, Ronald Reagan, dhammaantood waxay ka saman yihiin hal shay, in ay yihiin sida uu adeegsaday xitaa Elon Musk, doofaarro, micnaha hal falsafa matalayo, ama jamhuuri ha ahaado ama dimuqraati ha ahaado, dhammaantood waxay matalayaan falsafada dhiigga, falsafada gumaadka iyo isirsifaynta, laakiin ku magacaaban micnaha laba xisbi inay matalayaan. Midkan waa jamhuuri, midkan waa dimuqraati, laakiin falsafadaas jahanamiga ay midayso. Elon Musk marka uu hadalkan leeyahay kama duulayo mabda' bani aadanimo, kumana fiirinayo micnaha isha annaga ka muslimiinaan aan ku fiirinayna dhacdooyinkan iyo cidda xukunta Maraykanka, laakiin aragtidiisa ayuu cabiraya asaaka shakhsi, wuxuuna aaminsan yahay micnaha wax farqi in uuna u dhexayn labadan xisbi, asagoo sawirkan ku cabiray abeese laba madax leh. Sawirkan wuxuu kaaga filan yahay 1000 kelmadood. Elon Musk: America waxaa ka jira hal xisbi, mana ahan dal dimuqraati ah dhinaca axsaabta markaan ka hadlayno. Hadalka asagaa wato, asagoo ku tilmaamay labadan xisbi dameer iyo labadiisi dhagood, inta uuna ku dhawaaqin xisbiga cusub ee uu bixiyey America Party. Iyo kadib wuxuu bartiisa X ku harqiyey wax walba oo muujinaya micnaha xaalka America. Waa markaan ka hadlayna dhinaca axsaabta iyo xisbigiisa asaga inuu yahay mahdiga America ka bixin doono, sida uu aaminsan yahay, dhiiqada abeese laba madax leh laakiin laba xisbi sheeganayso, mar kale sida asaga uu leeyahay. Arrinka cajiibka markaan ka hadlayna Maraykanka maanta, malaayiin Amerikaan, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa rumaysan fikrad xisbi cusub, micnaha in fikir xisbi cusub uu dhasho way soo dhoweynayaan, micnaha raadinta isbeddel, arkidda micnaha weji ka duwan dhammaan wejiyadii ay maqli jireen ama hadalladii wax badan ay dimuqraadi, jamhuuri, hadalladii wax badan ay maqli jireen, micnaha raadinta isbeddel. Waana midda isku halaynaya asaa ka Elon Musk ahaan dadka ku nool nolosha aan ku tilmaami karnaa siyaasad ahaan barzakh, micnaha laa jamhuuri dimuqraadina aan ahayn, inay asaga soo raacaan. Dhinaca Donald Trump, asagoo aad u malaysa micnaha khatar in uu dareemayo arrinkan uu sameeyey Elon Musk, ayuu yidhi: "Fikradda xisbi cusub waa fikrad xun oo aanan wanaagsanayn," asagoo sii raaciyey: "Xisbi cusub mushkilad unbuu sii badinaya keliya iyo isku dhexyaacan xaaladan micnaha siyaasadda Maraykanka maanta aan lugta ku walaaqayo, dabka unbuu sii hurinaya ee xal kale ma lahan." Dhinaca kale, Barack Obama isagoo dareemaya xaaladan hadda aan ka hadlayna ayuu yidhi markii ugu horreysay uu bartiisa ku soo qoray X: "Dimuqraadiyadda Maraykanka khatar ay ku jirtaa. Dimuqraadiyadda Maraykanka haddaanan istaagin oo aanan iska qabanin supreme leaderka, micnaha alqaa'id alaclaa, micnaha zaciim Kim Jong Alka cusub ee Maraykanka Donald Trump, wuxuu yidhi dimuqraadiyaddeenna khatar ay ku jirtaa." Dabcan waxaan ognahay taageerayaasha Elon Musk inay yihiin isla taageerayaasha Trump, taasoo ka dhigan micnaha dad badan inay Elon Musk oo jamhuuriyiin ay taageersan yihiin. Haddii xisbigan yani suurtagalnimada aslan waan arkaynaa inay macquul tahay micnaha xisbi in la sameeyo Maraykanka, laakiin micnaha Trump in uu dareemayo taageerayaashiis in qayb laga sii kaxaysanayo.
Starting a Third party.
I think it's ridiculous to start a third party. We have a tremendous success with the Republican Party.
Sabtidii aan soo dhaafnay, waa 5-tii bishan Luuliya aan ku jirno, ayuu Elon Musk ku dhawaaqay xisbigiisa cusub ee America Party, asagoo raaciyay hadalkan. Wuxuu yidhi: markaad ka hadlayso fasaad, markaad ka hadlayso musuq maasuq, markaad ka hadlayso beerdaraynta hantida guud, waxaad ka hadlaysaa, ayuu yidhi, hal xisbi, laakiin isku magacaabay micnaha laba xisbi inay yihiin. Micnaha waxaa muuqato labada xisbiba meeshan micnaha inuuna kala saaraynin. Asagoo hadalka sii wata ayuu yidhi: maanta waxaan ku dhawaaqaya xisbiga America si aan xorriyaddiina dib idinkugu soo celiyo. Waa isla hadalkii uu lahaa Trump markii la caleema saarayay maalinta xorriyadda, maalinta America ay xorriyaddeeda dib u soo ceshatay. Micnaha waa jugjug meeshaadi joog, maalinba mid aan maqlayn micnaha inuu leeyahay aniga ah qofka xorriyadda ugu dambaysa wada. Elon Musk dabcan isaga wuxuu bartilmaameedsanayaa yani malaayiinta ka niyad jabsan labada xisbi ee xaaladda aan soo sheegnay ee barzakh lagu tilmaami karo, micnaha barzakh siyaasadeed ku jira, micnaha inay asaga kusoo biiraan, oo uu leeyahay: xalka aniga idiin hayo, haddii aad jahwareer dareemaysaan, xalka waa kana, ama jamhuuri ahow ama dimuqraadi u yara janjeer, micnaha ana igu soo biira. Sidaan ognay, muwaadinkaasi Amerikaanka waxa quseeya asaga waa noloshiisa gaarka, ama jamhuuri ahow ama dimuqraadi ahow ama xitaa kasoo jeed bilaadil waaqwaaq. Haddii aad u ballan qaado waxa asaga quseeya, canshuur, mushaar, waxyaabaha asaga uu daneeyo, haddii aad u ballan qaado, shakilaan wuu kuu codaynaya. Maxaad u malaynaysaa marka Musk oo ay aaminsan yihiin inuu khatar yahay? Laakiin mar kale caqabado badan ayaa horyaala Elon Musk. Micnaha samaynta xisbi ma ahan koob shaah oo la cabaayo dhinaca qaanuun ahaan markaan ka hadlayno, iyo kumanaanka saxiix ee uga baahan yahay micnaha gobollada kala duwan ee Maraykanka, iyo aslan nidaamka doorashada Maraykanka, micnaha oo ah mid aan la fahmi karin. Sida tusaalaan haddii aan dhahno, qof maanta haddii uu doorasho Maraykan isu sharaxo oo uu 100% codadka shacabka Maraykanka uu helo, midaas kama dhigna inaad ku guulaysanaysa micnaha doorashada ama aad madaxweyne noqonaysa. Maraykanka waxaan ognahay codadka in ay ka imaadaan aslan qofka uu madaxweyne noqonayo golayaasha doorashada lagu magacaabo oo ka kooban micnaha 538 cod oo aad u baahantahay si aad madaxweyne u noqoto. Waa midda aan maqalno, micnaha 270 cod, 270 cod ee micnaha golaha door codadka ayuu helay, oo ah nidaam micnaha ay adag tahay xisbi ka baxsan inuu ku guuleysta micnaha jamhuuri ama dimuqraadi. Waan arkaynaa in uu ka dhabeeyo inuu xaaladan qasan ee dhinacaas. Halkan ayaan ku joojinayna, laakiin qodob kale ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Qodobkaas markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa inaan kula wadaago laba qodob oo galabtadaan dhacay oo runtii muujinayo wejiyo badan inay isbedeleen, marxalad cusub in aan gelayno. Maraykanka ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in uu liiska argagixisada ka saaray faraca Alqaacida ee Suuriya, Jabhatu Nusra iyo Hay-adda Xoreynta Shaam. Isbuucan Trump wuxuu jeediyey hadal runtii muujinayo marxaladii 24-ka ahayd ee dagaaladii Bush in uu leeyahay micnaha ani kuma jiro. Kama dhigna markaan micnaha Trump inuu nin nabadeed yahay ama uu ka duwan yahay, laakiin ugu yaraan ani weji cusub ayaan rabaa, noocay ahaataba wejigaas cusub iyo waxa uu yahay. Trump wuxuu yidhi micnaha wixii ugu xumaa taariikhda Maraykanka waa dagaaladii Bush kadib 2001-dii iyo in uu galo Bariga Dhexe. Micnaha wuxuu yidhi in uu Bariga Dhexe ku duulo, ama Afghanistan ha ahaato ama Ciraaq ha ahaato ama dagaaladiisa kale, micnaha wuxuu yidhi waa wixii ugu xumaa taariikhda Maraykanka. Halkan Trump micnaha kama ahan bani aadanimo iyo inuu nabad jecel yahay iyo inuu isbeddel wanaagsan raadinayo, ee waa ugu yaraan micnaha marxaladan hadda taagan, micnaha dagaaladan noocaas ah khasaarahooda ayaa ka badan micnaha faa'iidadooda. Meeshii wax walba ay ka bilowdeen ee Afghanistan haddaan aragno xaalkeeda sida uu yahay iyo micnaha maamulka cusub ee maanta ka jira, isbeddelka ka jira haddii aan aragno, maxaad u malaynaysaa micnaha faracyada kale, ama halkaan ha ahaado ama halkaan ha ahaado? Micnaha waxa xiga waxaan gelaynaa marxaladda, yani aniga shardi maahan inaan kusii socdo dagaaladii Bush. Qodobka kale runtii u fiirsashada leh ee aanan maqli jirin, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa yidhi: maalgashadayaasha Maraykanka kusoo dhawaada Iiraan. Micnaha wuxuu yidhi wixii hadda ka bilowda maalgashadayaasha Maraykanka, haddii ay shidaal maalgashanayaan, haddii ay gaas dabiici maalgashanayaan, haddii ay beera maalgashanayaan, warshadaha, micnaha Iiraan kusoo dhawaada. Waana tiaan arkaynay sidoo kale Trump inuu lahaa shidaalka Iiraan ciddii rabta way gadan kartaa. Iiraan dhinaca shidaalka waxaad dhihi kartaa wadamada Khaliijka way ka qanisan tahay. Micnaha mixnada ugu weyn hadda cid walbo Iiraan u aragta micnaha inay cadow tahay, ama wadamada Khaliij qaar ha ahaadeen ama cidday doonto ha ahaato ama Israa'iil, micnaha Iiraan oo cunaqabatayn ayna saarnayn muddo 10 sano ah, yani xaalkeed caadi ma ahaanayo. Marka.
Waxaan aragnaa micnaha xaalku adduunkan ummad walba micnaha ama dowlad maslaxadeeda inay fiirsanayso. Ma jiro dagaal yani weliga hal nooc ahaanayo. Waad aragtaan xaalka sida uu yahay.